Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliin hurdow hallowday danka, waliin hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo xubnaha aad saaxiibayaal ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona waraysi kooban oo la yeelana mid ka mid ah halabuurka da-da yar ee reer Somaliland, halabuur Cali Bashiir Yuusuf, oo qaar ka mid ah sugaantiisa inala wadaagi doona, iyo sidoo kale xubin aynu kaga hadlayno turjumaadda iyo faa'iidada ay u leedahay kobaca wacyiga bulshada iyo isweydaarka aqoonta iyo dhaxalka bil-aadanka. Dhinaca heesaha dabacsan ee dhegeystayaal ee aan idinku jalbeebin doonana waxaad ku maqli doontaan.
Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruugantaal qaba gabakahama suusi galalahaatimaadicin gabarh yahay kumuu falan hami kuguma guud wari galalahaatimaadicin gabarh yahay kumuu falan hami kuguma guud wari adiguna imaad garan.
Waa hagaag. Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo giraangirin, good qaniinyadiisiyo sida ruux gantaal qaba gabax kaama soo siin, hami kuguma guud wadhin, adiguna imaad garan, anna gaabso maan odhan, jacaylkuna gadii raac. Waa heestii Weli Jacaylku Kuma Gelin iyo codkii hobalkii codlibaaxlaha ahaa ee bahaw naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinleh. Heestaasi akhyaartana dhegaysatay dhammaadka barnaamijkeenna ayaad ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa xubin aynu kaga hadlayno doorka wanaagsan ay turjumaadu ku leedahay kobaca wacyiga iyo garaadka bulshada, iyo sida ay lama huraan u tahay si aynu wax badan uga ogaano aqoonta amaba dhaxalka aqoomeed ee insaanka. Xubintan waraysi kooban oo ku saabsan waxaan la yeeshay mid ka mid ah qoraayada foolaadka u ah hawsha iyo shaqada turjumaadda ee bulshadeenna. Waa Cabdicasiis Mahdi oo ku magac dheer Guudcadde. Waa kan Cabdicasiis oo marka u horeysa inooga waramaya goorta iyo xilliga uu ku baraarugay insaanku faa'iidada ay turjumaaddu u leedahay.
Waad mahadsanta Subeer, waana dhowahay. Taariikhda turjumaadu waa mid u filiqsan sida ta insaanka oo kale, marka taasoo ka dhigan in ay sida loo raaraaca ay adag tahay. Hase yeeshee waxaan lagu kala baydayn in markii koowaad basharku uu isku dayay inuu meel dego oo uu xadaarad abuuro, in la isku dayay markaa in wax la qoro oo iyadoo la isticmaalayo agabyadii markaa la haystay. Xadaaradihii labada webi ay ugu horeeyeen, Mesopotamia iyo aagaas iminka loo yaqaano Sham. Kolkaas waxaa ku xigay marka wax la qoray, inta badan waxa la qoray wuxuu ahaa waxyaala la oran jiray malxamado, oo ahaa inta badan maansooyin baana ah oo dheer oo daba taxan oo waxyaala ka sheekeynaya haliyeeye iyo dhacdooyin masiibo iyo isugu jira iyo baraaraba. Kuwaas baa markaa markii dambena Greega ayaa Taariikhda qoran bilowgeedii xadaaradoodii aasaasanta. Marka labada xadaaradood iyo wixii ka dambeeyey ayaa la geyn karaa oo la odhan karaa waa meelaha ugu waaweyn, siiba tan Greek. Halkaas buu markaa kasoo bilaabmayaa insaanku inuu ku baraarugo, inuu horta fahmo dadka kale oo uu dhaafo edega ku jiro. Turjumaadda wax kalama baaha ilana waa inaad fahmayso oo aad xeerinayso cid kale inay dunida kugula nooshahay ama deegaanada kuu dhow. Marka beelaha kale kuu dhow inaad fahanto baa ugu yaray waxyaalaha laga dheefayey. Kolka dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo xataa diimahooda la fahmo ayay isku dayayeen marka inay iyaguna wax ka kororsadaan, mararka qaarna gumaystaan oo ay qabsadaan. Halkaasoo markaa la odhan karaya waa kasoo bilaabantay fufkii koowaad wax lagu tilmaami karo turjumaad hagaagsan. Markii dambana kutubta diinta ayaa aad muhiim u ah, oo maalintan imika maalinta turjumaadda ee bisha November sanad kasta imika la xuso, waxaa la xusaa qofka koowaad ee u bedelaa kitaabka Injiilka u bedelaa luuqadda Latinka. Markaas waa luuqad ahayd luuqad hore oo dadkao dhan ay isticmaalayeen, oo luuqadu ku jirtay meelaha sare, oo ka dhigan haddii halkaa lasoo gaarsiiyey inuu faafayo wixii lagu qoraa, ilaa aynu soo gaadhnay heerkan maanta aynu maraynaa maaragtay in mashiin wax turjumayo. Halkaas bay isku taxan tahay baan filaya.
Waa tahay. Markaa bulshadeena markaad eegto dhaqanka turjumaaddu iminka waxaad moodaa inuu kusoo kordhayo. Inta ogaalkayna ahna waxaa tahay baan filayaa foolaadka dadka iminka wax turjumaa. Maxaa dheefay ugu jira in aqoonta amaba dhaxalka aadamaha loo soo haltabiyo?
Hawsha aan ku jiro horta qiimeynta dadka unbaa iska yeelan doona. Markaa waxaan filayaa laakiinse dheefta ku jirta in wax la turjumaa, marka laga yimaado in turjumaadu ay tahay wax dadku ku wada xidhiidhayaan oo luuqadda qofbaa ku xidhiidha. Marka luuqadda wada sida barnaamijkan imika oo kale labadeena ku xidhiidhayna, innagana waxaa inagula xidhiidhaya dadka dhegaysanaya, sababtoo ah isku af baynu ku wada hadlaynaa. Laakiinse turjumaadda waxaa ku wada xidhiidha dhaqanada iyo xadaaradaha ama ilbaxnimooyinka ayaa ku wada xidhiidha oo wax isugu gudbiya si ama si kale. Saas darteed basharku intaas boqolaalkaa sannadood iyo qurumaha dhan basharku wuxuu dhisayey, iyadoo marba heer maraysay, marba deegaan ku xidhnayd, wuxuu dhisayey aqoon, dhaqan, diin, caadooyin, feker, falsafado. Waxaa dhismayey marba qolaa calanka u siday. Innagu markaynu nahay bulsho aan wax la taaban karo ku lahayn, waxaa dhismayey ee teedkaa weyn iyo buurtaas aqoontaa la dhisayey waxbayn ku lahayn in iminka waxa la curiya oo aad afkeena wax lagu curiyo oo lagu qoro iyo tahay hawl sideeda iskeed u ah hawl muhiima, haddana kama kafeynayso in dadku ay wax badan kala socdaan halka dadku soo maray, in Soomaalidu ay wax badan kala socoto oo wax badan ka ogaato halka ay basharku soo maray. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa goolad, turjumaaddu waa goolad lagaga laabayo basharka tareenkaas soo socday intaas soo sano ayaa lagaga laabaya. Markaad wax badan oo la turjumay aad adigu wax badan oo la qoray oo dad kala qoreen oo dhaqamo kale iyo fikiro kale oo laga yaabo badankoodu inuu yahay wax maanta ku haysta ama aad u baahan tahay inaad ku dul fikirto markaad xalinayso arrimahaaga, iyadoo aanay markasta dee ahayn xalku mushkiladda cid kale haysataan ahayn taada 100%, laakiin se aad ka dab qaadan karaysid. Taas baa ayaa ah faa'iidada ugu yaraan isleeyahay way leedahay. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan, marka la rabo in wax la curiyo laftirkiisa, curinta iyo qoraalka, markuu qofku wax qorayo, af Soomaali wax ku qorayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu tixraaco, wuxuu tixraac u baahan yahay. Qofka raba inuu suugaan wax ka qoro, dee inuu diiwaan qoro un ma aha, un diiwaan ururiyo keliya wax kuma filna. Maasooyinkii hebel ama maasooyinkii heblaayo inuu ururiyo keliya kuma filna. Markuu rabo inuu lafaguro oo uu faaqido, wuxuu u baahan yahay agab aqoomeed oo ku faaqido. Agabka aqoomeed afaf kale ku qoraya badanka. Haddii markaa uu helo agabka aqoomeed af Soomaali loo soo turjumo, in uu fahmo sida loo faaqido maansooyinka ayay ka caawinaysaa. Sida uu wax u faaqidayo bay kobcinaysaa. Marka mawduucyada uu ka hadli karayo ee awoodda u leeyahay inuu ka hadlo ayay kordhinaysaa. Halkaas bay markaa ka soconaysaa faa'iidadeeda.
Waa tahay. Waxaad carabka ku dhufatay in ilbaxnimooyinka dunidu ay wax badan ku kala qaataan turjumaadda. Bal anigoo og in mawduuc ballaadhan yahay oo siisina ballaadhanayo, caalamka Islaamka oo kale door intee leeg bay ka qaadatay ilbaxnimooyinkoogii in ay ka qaataan xadaaradaha kale ee dunida?
Xaaladda muslimiintu maanta ku nooshahay aad baa looga dayriya. Waxaa la yidhahdaa way dibdhaceen, waxaa la yidhahdaa qulqulatooyin baa ku furan, waxaa la yidhahdaa waa dad dib socda, waxaa la yidhahdaa waa dad saanya sidaan, magacyo badan baan maqalnaa ilaahay soo gaarayso xagjirnimada iyo gacanka hadalka diimaysan. Hase yeeshee waxaa jirtay waa muslimiintu ay calanka u sideen xadaaradahan ka hadlayno, muslimiin badan ay calanka u sideen xilligaas oo ah ku beegan qiyaastii ilaa qarniga 15aad intii laga soo gaarayay. Waa xilli ay ku jirtay qaaradda Yurub waxay u bixiyeen casriga madow ama mugdiga ah, waagii mugdiga ah ayay ku jireen. Maxaa caawiyey muslimiinta xilliga? Waxaa caawiyey inaan isqoqobin.
Xadaaraddii Greega inta badan saldhiganaysay ayaa la turjumay. Baqdaad baa u ahayd markaa caasimad turjumaadda iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Saas darteed baa ay markaa ay aad u faaftay oo aad u fuftay magaca muslimiintu. Maanta se waa dhanka kale. Marka muslimiintu kaalintaa weyn bay ku lahaayeen. Marka qofka maanta wax la turjumay ama afaf kale lagu qoray akhriyaya, waxyaalaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah haddii uu qof turjumo qoraallo ku saabsan xilligaas iyo sida muslimiintu ay u dadaalayeen iyo halka aqoontu inay wax soo kordhiyaan iyo inay wax turjumaanba ay kor u kacaysay. Maanta qofkaasi wuxuu ka faa'iidaya, qof waxa akhriya hela iyadoo af Soomaali ku qoran, wuxuu ka faa'iidaya tusaale ahaan inuu isweydiiyo halka ay salaada ku xidhmi lahayd, halka canka ka qalloocsanay, dabeedna halka sarta ka qoruntay inuu isweydiiyo, dabeedna uu ay ka caawiso baan isleeyahay.
Bulshadeena markaanu imano, amba Somaliland amba bulshada kale ee Soomaalida ee Geeska Africa ku dhaqan, maxaa ka caawin kara inay ku baraarugaan faa'iidada ay leedahay in turjumaad?
In horta danayn la siiyo, in danayn la siiyo waa kow, in aada wax loo turjumo dadna. Marka waxa la danayn la siinayaa turjumadoo la arkaya inay tahay wax jirta oo dadku isweydiinayaan muxuu ahaa buuggan labada magac ku qoran yihiin. Awal waxay arki jireen buug magac kaliya ku qoran yahay, waxa qoray hebel. Imika waxa ku qoran waxa qoray iyo waxa turjumay. Qofku markuu waxaanu aqoon arko wuu danaynaya, wuu usoo jeesanaya, faduul ba yara jirta. Waxaa is leeyahay haddii badato tirada danayna ay jirto, saaxadda siyaasadeed, dhaqameed iyo xataa ruuxaaniyadeed dalkuna ay saacido oo ayna caqabad ku noqon in turjumaaddu ay kobocdo oo hana qaado, waa aakhirka waa lagu baraarugaya. Ha noqoto bulsho aad loogu sheegay inay tahay bulsho hadasho uun, hase yeeshee waxa ku dhex lamaan danayn gaar ah oo ay fanka danayso. Turjumaadduna waa fan, waa art, waa fan wey. Maaha inkastoo dee cilmi tahay oo leedahay dariiqo iyo jid cilmiya oo la maro ha oo la adeegsado, misena waa fan. Qofku sababta uu wax u turjumayo ama uu wax hebel turjumay aad ugu raaxaysanaysa ama hebel aad turjumay aad ugu raaxaysanaysaa, waxa weeyaan isagu markuu turjumaya ama iyadu markay turjumaysana ay ugu raaxaysanayeen, waxa weeyaan in uu waxan fan yahay oo ka dhigan yahay qof hees macaan sameeyey, deedna aad ku raaxaysanaya markuu sameynayay, adiguna aad ku raaxaysanaysa markaad dhegaysanaysid, ama kaman macaan tumayay. Tabtaasoo kale weeye. Marka waa fan. Saas darteed haddii fannimadii saas la xoojiyo, bulshada Soomaalida iyo turjumaaddu isma diidayaan.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa in xilligan dambe ee dad badan ay isweydiiyaan in turjumaadu ay shaacsano noqoto oo dad badan ay ku daateen, si aanay u noqon biyayaa shubanayoo kale. Bal adiga taladaada iyo waayo aragnimadaada, anigoo og intan dambe inaad ku hawlan tahay turjumaadda, yaa wax turjumi kara horta?
Waxaan isleeyahay horta xaaladdan maad taagannahay waxa weeyaan inta ugu badan la turjumi karo, waxa ugu badan la turjumi, waana marxalad ay bulshooyin badan soo mareen. Arki karaysaa, waxaad heli karaysaa buug af Carabi lagu soo turjumay, af Ingiriis lagu soo turjumay oo dhowr turjumaan isaga dambeeyeen, oo laga yaabo inay qarni kala dambeeyeen ama nus qarni kala dambeeyeen ama ay 30 sano kala dambeeyeen. Marka hore qofku haddaad qof kasta oo is yidhaahda arrintaa hawsha waad qaban karaysaa oo dareemay hawsha qaban karaya, ama hay'ad kasta oo hawsha muasasad gaar oo turjumaadda iyo waxaa ku takhasustay ama u gaar ah hadday jirto, ama cid gaar ah oo qof ah, qof ama koox ka doonaha ahaadaane, haddii turjumaadda lagu daato, waxaan isleeyahay jiilasha dambe way kala hufi doonaan, faca dambe way kala hufi doonaan. Marka waxaa soo bixi doona qof iyo koox turjumaadda ay qabteen tayo leedahay oo ay gudatay waajibkii turjumaanka saarnaa, oo ah hawsha aad qabanaysaa inay noqoto qoraagii rasmiga ahaa wixii uu sheegayay inaad u sheegto si uu fahmi karo qofka afkan aad wax kusoo turjumayso yaqaana. Waxaan ka wadaa af Soomaaliya baynu wax kusoo turjumayna tusaalaheena. Qoraagu wuxuu ku qoray af Ingiriisi ama af Carabi. Qoraaga af Carabi wax ku qoray ama af Ingiriisi wax ku qoray, inaad fariintiisii soo qaadi kartid iyadoo sideedii ah oo aan dhantaalnayn, faaf reebnayn, waxba aanay u dhinnayn, waxna aanay dheeraad ku ahayn, una soo gudbin kartid si uu fahmayo qofka af Soomaaliga ku hadlaa ee af Soomaaliga yaqaana uu fahmayo. Marka laba wax baad xeerinaysaa. Waxaad xeerinaysaa fariinta asalka ahayd iyo fahamka afkan aad wax isu turjumayso iyo xeerarkiisa. Marka faca dambe wuxuu isagaa xukumi doonaa kooxda ku guulaysata ee tayadu sarreyso iyo midda ku bariiqata. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan hadda waxaynu taagannahay marxalad aynu u baahannahay inaynu wax kasta wax ka ogaano. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kasta oo jira wax ka ogaano. Taasna ma gaadhayno haddii haddaba lasii bilaabo in teedad loo dhigo iyo shuruudo adag. Hadhowto shuruudaha cidda dhigtaa waa dadweynaha, waa akhrisatada, waa ciddan wax akhrisanaysa. Bilmatal haddii buugga aan anigu soo saaraa uu dadka Somaliland oo keliya gaadho degan, tusaale ahaan hebel oo aan dadka reer Somaliland ka mid ah oo qof ah ma xukumi karayo waxay uma wanaagsan mise xun yihiin. Qofka akhrisanaya baa xukumaya marka, oo dadka akhrisatada waxay leedahay halbeeg u gaar ah.
Markay wixii akhristaan ama wuu ku soconi, way kaa ahaanoo way kaa socon, way kaa siisan, ama waa qabad baa la odhan, waa qabad buuggaas. Marka halkaas baan isleeyahay arrimaha aynu ka fikiraynaa isaana biyayaashu u noqoto. Maxaa xala? Waxaa xala wax badan ma kala turjumo, inta ugu badan macquula ma kala turjumo. Waxay isugu jiri doonaan wax tayalaya, wax bilaa taya ah, wax taya daran. Dadku markay wax tayalaya, wax taya daran ba akhriyaan, way ku baraarugi doonaan maxaa tayale, maxaa taya daran, waayo way la soo noolaadeen. Sida imikaba qoraalka caadiga ah ee Soomaaliga buugta lagu qoray dadku u qorayeen ay dadku imika u kala qiimeyn karaan. Laga yaabo inuu qof yidhaahdo waxa buugga sidaan u qoranay ama waxaan waa haysadanay, qof iska shicib hoos meelkiisa iska joojooga. Saasoo kale un baan isleeyahay dadkaa noqon doona garsoorayaasha u dambeeya.
Waa tahay, dadkaa xukumi doona iyo akhristayaasha. Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi kooban oo aynu la yeelanay halabuur Cali Bashiir Yuusuf oo ku magac dheer Laaska. Cali Bashiir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada curisa maansada. Waxa uu inooga xog waramayaa qaar ka mid ah suugaantiisa uu curiyey oo uu ugu talagalay inuu la wadaago dhegeystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan ee Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waa kan Cali oo ka waramaya waagii uu isku arkay hibada curinta maansada.
Subeer iyo bahda idaacadda qarankaba aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Sidoo kale waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad igu soo marti qaateen. Dee bulshooyinteena dhegeysanaysana waanu salaaminaa, iyada subax wanaagsan baynu leenahay insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa intaynaan tixaha qaar oo aad noo soo xushay aynaan dul istaagin, bal inaad xogaha nooga waranto waagaad ballaysintay amaba bilowday curinta maansada. Ma xasuusataa?
Subeero, haa, waan xasuustaa. Horta intii aanan bilaabinba ka hor, aniga oo yar baan ahaa dadka aadka u jecel gabayada. Marka Timi Caddaan aada u dhegeysan jiray iyo Dhoodaan iyo markaa markii aan dugsiga hoose soo galay, aan soo gaadhay fasalka toddobaad meelaha, baan isku arkay inaan wax qori karo. Marka hadday sugaantaasi may ahayn wax taaba qaaday, sugaan weyn baan curin karaynin, laakiin inaan wax qori karo oo aan dadka ugu gudbin karo waqtigaasaan isku arkay. Marka wixii ugu horreeyey aan isidhi waa de sugaan ahaan bay noqon kartaa aqoontaan kaga hadlayay. Tixdii ma wada xusuustaa iminka, laakiin bilowgii baan ka xusuustaa. Waxay ahayd: "Aqoontu waa iftiin, caqli liitay kabtaa, aqal dume bay dhistaa, aaladooda casriya albaxnimaday dhashaa." Markaa tix noocaasa oo iga kala luntay dee waqti hore ahayd moogta bay ahayd waxyaabii ugu horreeyey aan ka hadlayey. Wax sugaantii ugu horreysay ee laakiin stage la soo istaaga ama aan dad la hortagay waxay ahayd waqtigan dugsiga sare imiday.
Waa gartay, meel fiican baad ka bilowday aqoonta iyo ilbaxnimada. Maystri, waad si baad u yaro horreysayba.
Horta dadka waxbarashada aadka ugu fiican baan ahaa moogta. Marka taa halkiinba de qof kasta markaa wuxuu ka bilaabaa sugaanta marba halkuu ku yaro badan yahay bay sugaantiisuna u badataa. Marka bilowgiina waxaan odhan karaa waxa u sababeynaya un maadaama ahaa qof aqoonta aada u jecel, halkii un baan ka bilaabay.
Waa tahay, labada maasayhaane aada xustay, Timcadda iyo Dhoodaanna, waa filaya saameyntoodu ma yara. Dhegeystayaashuna ereygaaga aada imika tirin doonto ayay balka eegi doonaan inaad la sawrac tahay. Caliow, bal waxaan jeclaan lahaa maanso Tacab la yidhaahdo oo jiiftaa oo aad tirisay inaad dhegeystayaasha Subax Wanaagsan la wadaagto. Intaanad bilaabinse, bal waxay ku timid iyo waayaheeda aada nooga waranto.
Waad mahadsan tahay Subeero, mar labaad walaal. Horta tixdani waa tixaha dhiirigelinta ah ee naftooda, macnaha marka qaarkood waxay u baahan tahay wax yaro karaariya. Marka tixdan waxay ka hadlaysaa un qofku inuu dhinac kasta diiniyan iyo maadiyan labadaba uu nolosha uu ahaado qof ka dhisan, dabeecad ahaana uu noqdo qofku isagoo qof dhisan. Marka waxyaabo fara badanoo tusaalayaala ku jira, takartii baa ka mid a, aboorkii baan tusaale kusoo qaadanaynaa. Marka kuwaasaan barbar dhigi doonaa, bal innaga bini aadamka awooddu Ilaahayna siiyey iyo kuwaa yaryara intaa laa la eg baan isbarbardhiga tixda ku samaynaysaa. Marka waxba yaynaan kusii dheeraan, kolley bulshaduna dee wayna la qiimeyn doontahay, waxay noqon doontaa insha Allah mid anfacda Ilahay idankiisa. Marka Tacab waxay ku bilaabmaysaa: Murti soo taxnaydoo beri hore la taabtaa, tidhi hiilka waayaha cimrigoo taraaraa, kutus oo kutaabsii geelalaya taagtii. Marka waa mahmaahdii oo aan tix u bedelay. Aniguna tusaalaha taataabtay oo idhi: qofka teenan sii nool tartalaabsigiis iyo tamashlaha maraatada, marka uu tusmaystee ka tabcaysta liitaa garanaynin tawfiiq show taayir weeyaan, masaabiirtaseeyo naqaskii ka taw yidhi. Tamartuna ilaysiiyo waa toosh la qaato tacab lagu abbaaree, ruuxa aan u talagelin Weligii ma taawilo, mana taaba qayrkii sida ay u tookhaan, toodaanu hadal hayn sida ay u tiirsheen. Waad ka sheekayn adoo hadaad noloshaada dhisi weydo, dadka kale tood dadka guulaysan baad ka sheekayn doontaa. Haa, umaad hadal haynaysaa. Toodaanu hadal hayn sida ay u tiirsheen. Tisca weeye noloshuna toban aan la gaadhsiin, aadmigaana tari kara sida ay u taallo. Kuwa taaba guushuba iyaday ku taran yihiin. Tabcuna hal iyo laba, qofba waa tunkiisii turuqiisa gaarkaa inta uu tikraaro. Tan hadduu u howlgalo tin yar buu ku jiidaa, dabadeed taraarshaa iyadoon la tabantabin. Halkaa marka waxaan soo yarageliyey indhasarcaadiyanu aragnaa inta badan nin gaari lagule garhkiisa ku jiidaya ama timihiisa ku jiidaya, siduu dooni baa ku jiiday, isagu dee dhag ku keenay, soo maha? Qofkaas inuu gaarigaa dee ku dhahdo waan jiiday. Waayahay, dabadeed taraarshaa iyadoon la tabantabin. Xoogguna tagoogtiyo tunka oo ku bararo ku tafufa maahee, waa tuulka hoosiya maskaxtaalla gudihii caqligoo la tojo lagu daro tafaariiq. Haddii aan tusaalaha kuusoo turjumo oon takar kugu soo dhigo, iyadoon taf weyn iyo lahayn turiiqyo waaweyn, xoolahoo ka taagroon, intay toos u fushoo tinta kaga istaagtay dhiigga ka tibsiisaa. Tamar yar aboorkuna taalladu ku nool yahay, tufka qanjidhadiisu ka tuuja candhuufu keligii ku taagaa. Ka shakaata shiile keligii istababaray, cayayaanta fiirmoo tartankula gelayno, caqligaaga taamkaa tifka gaadhin weeyaan. Adiguna tiriig iyo nuur lagu tallaalo oo ifka lagu tolaatee tabantaabi garashada maskaxdana taswiirsii toos aad u qeexdo halkaa taab is leedahay sida turubka baandhee. Taxtax yoolalkaagana taash saar ileylkood laba cuna tashweeyeyo taararka ku xidhan. Tagtadana ha naawilin, timaadada u diga rogo. Arrin shalay ta taagnaa tale maanta howgelin. Haddii shalay uu arrin ku dhaafay, arrinkii maanta joogto haddaad kii shalan ka sheekaysa ka hor ma soconaysid dee, haa, ma gaadhaysid. Hala socon, kasii soco weyaan, tallaabada hore u qaad. Arrin shalay ta taagnaa tale maanta howgelin, hadalkana ha tuuriyeen markaa hatisayso tobgiyo ujeedkuna yuu dhaafin taagtii. Qofku tuuri kelidii dabar yaana kugu tixin, u tudh oo adigu hano tus inaad qof jira tahay. Hadaad aragto nolosha qof adiga kugu mucarida ama ku neceb, qofkaa adiguna inaad necbaata ha isku dayine, inaad adigu qof tahay tusoo qofkaas ha yidhahdo wallahi hebel nin wanaagsan baa anaa xumaha ku idhahdo, ha ku tego isagu. Waayahay, qofku tuuri kelidii dabar yaana kugu tixin, u tudh oo adigu hana tus inaad qof jira tahay. Hana noqonin taariikh ruux kastaa tirsado markuu doono tiri karo, sida timir xabaali iyo meel ducaa taalo, qof kastaba tawaankii tuuntuunsi hagarlii tiimba kara awoodii. Hadba kii ku toyda ayuu helin tubtaadii xoga aad tallaasho dabadeedna kaa tegin. Arrimahan khaasa ku ahaadaan dee, waxyaabahaad doonaysa inaad gaadho khaasa ku ahaadaan. Waayahay, hana noqonin ruux tira abaal ruux u tarayn celintii ku talagelin. Taxtaxashna waa ceeb nolol aan tis qaadine, inta aan taagtaadiyo muruqaagu talax gabin, tiska ooda dayro la tallaabsa khayrkaa. Darisyada tacliintana tagtag oo habaalmarin, togog weeye buuxo toosta kaa xijaabay, iyagana ku taagnow. Dhaqankuna tubtiisii tayadu lahaan jiray adigoon ka toobiyeyn, tukubaha la daba soco. Waa diintana ku tababaro tawxiidka baaqbaaq, tuko oo salaadaha taarikaadiyay dhicin. Talaatiinka soonkana midhiyaanay kaa tegin, raaci oo taraawiix liilkii u taagno. Sekadana ha tuulanin, tuuganima ayay dhicin. Tarmid bay horseediye siyo ha taabtaan toddobada hal lagu daray. Waa sideeddii nooc markaa, toddobada hal lagu daray hal, toddoba loo geeyo waa mise? Waa sideed. Sideeddii nooc sii markaa. Xaramkana u tacabiro marka aad tanaado, soo tuur dunuubtii tifta kaa ahayd ee shaydaanka kugu talay. Anigoon ku talax tegin tixda siiba dheereen tacab waxay ku leedahay. Noqon ruux la taydo, noqon ruux la taydo, khayr laga tallaasho ayaantuu qabriga tago tibiyaa wargeysidu.
Ya salaam, waa aad ba umahadsan tahay Halabuur Cali Bashiir Yuusuf. Waxba kamaa tegin ilaa bilowgii ilaa xajkaad usii raacday qofkaasi. Waa hees Maxamed Mooge qaadi jiray baa odhan jirtay tacabkaaga iyo tamartaadu ay ku tilmaamayaan. Marka waxaad nolosha gashato ayuunbaad dib uga heshaa.
Intaad gashato baad ku
Aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa haatan bal dhegeystayaasha oo qaar badan dhalinyaro u badan yihiin, subax ay tahay, barnaamijkuna madadaalo iyo uu iskugu jiro, adiguna nin dhalinyaraa tahay, inaan geesta jacaylka iyo cawaadifta aan bal jeedaalino. Jacaylka maxaad ka tidhi?
Kolley horta jacaylku waxaa la dhahdaa inta badan dee bini aadamka waa wax ku dhex nooloo, dee maaha wax ka maqanba.
Aad iyo aad. Waa sababtaan ku odhan waayey jacaylka wax ma ka tiri, laakiin aan ku idhi jacaylka maxaad ka tidhi?
Sax, waa runta sabeero. Marka jacaylku nolosha qeyb buu ka yahay, qof waa ku dhashaa waana ku dhintaa. Marka dee dadkaas baynu la dareennahay. Dee suugaanyahaankuna waxaa la dhahdaa inta badan jacaylka dad kale mala way uga nugul yihiinoo waxa yaruu yidhahdaa waxbuu ka qoraa. Waxaan soo qaadan doonaa geeraar la yidhahda Xariir oo ammaan ah, oo aan ku ammaanayo markaa dee anigu qofka aan nolosha wadaagnay aan ku sifaynayo.
Macnaha quruxdeeda iyo nooceeda qof kastaba dee qof laab wuxuu ku sitaa, macnaha qofku doonaya laabta ku sitaa moogta.
Walba quruxdiisa indhuhu ku sitaay.
Markaa isaga qofku garanaya wuxuu doonayo.
Bal aan kula eegnay Xariire.
Xariir waa geeraar. Marka wuxuu odhanayaa: cadceed oo isxoraysay, iska xoortay daruurta, dhaldhalaal xadka dhaafka indhahan xajinayne, xagashaada iftiinka wejigaaga xaggiisa nuurka uu xafidayo qalbiguu xayiraayadun xariiramiyaa. Xaraf waa ka Ilaahay, xusna waa ka rasuulka, xubbi waa ka dhankaaga, xurma waa dhalankaaga, ilku dhowrta xaqiiqda waxaad isku xeertay, aduunbay ku xustaaye maxabsaad ku ridaa. Sida xiidka dhashiisa ku xabeebta agtaada, sida xays biligleeyey korka kaaga xadreeyey, anigoon marna xeeqin ammaantaada xigaystay, adigoon ixumaynin erey kaala xishooday, xafidkiisa jacaylka ku xanaanshay agtaada, nafta waan kugu xeeray, xubnahaa ku casuuma, qalbigaa ku xushmeeyo, carabkaa ku xusaaya, gacmaha xadaantooda ubax kuu xidhxidhaya, afku xaalka dhankiisa ammaan buu xardhayaaye, indhahaad xalka siisay xalay seexadka dhiide, xeerka caasha qoraalka xukunkeena alleylka ka xanaaqa agtaada ka xumaan ku sameeya. Xasti waan kula diiday, xanta kaa durugsiiyey, xaaladaada dhammaana ku xisaabsha agtayda, adigaa i xujeeyey, xajna kaa dhigdhigtaa, markuu xaalku adkaado adigaa xalka keena, sida xaaji cumraystay adigaa xaramkiiya. Xasilsiisay naftayda, xagaldaac iga dhowrtay, ku xinaysa jidhkaaga magacayga xuruufta, anna kaaga xarkaystay weligayna xurmeeyey, xanaaneeyey jacaylka xididkiisa biqlaaya, una diida xashiishka ilaa yoomka xabaasha. Macnaa intaan ilaa intaan ka dhimanayo dee waxaan ahay mid ku garab taagan oo jacaylkaaga iyo qadarintaada haa haya. Markaa geeraarkaasina intaasuu ku kooban yahay, Subeero.
Marka jacaylkaasi ma fiilay ubaxiisu, ma midho dhalay?
Aad aad, haa, alxamdulilah, oo fiilay, uu biqlay. Dee maanta nin saddex carruur lahaa ayaan ahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah, jacaylku ha waaro aan leenahay. Waa hagaag saaxiibayaal, akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Meel kastoo aad naga maqlaysaana waxaan idin leenahay arooryadu ha idiin wacnaato. Xilligan waxaad naga fishaanba waa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinku macasalaameeyo. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waxaan dhex mushaaxaba qolka kaydka idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idinka soo xulay heesta Weli Jacaylku Kuma Gelin. Waxaa codkiisii toolmoonaa ku qaadaya hobalkii codka wacnaa ee baha u naxariiste Muuse Ismaaciil Qalinle. Weli jacaylku kuma gelin, hami kuguma guud wadhin, adiguna imaad garan, anna gaabso maan odhan, jacaylkuna gadii raac. Waxa uu ka warramayaa waaye jacayl oo fara saaray oo isla jeerkaasna uu ku keliyeystay, iyo sida uu u tilmaamayo marxaladda uu ku sugan yahay. In badan oo idinka mid saaxiibayaal inaad dhuuxi doontaan oo heestaasi aad dugan doontaan ayaan rajaynayaa. Waa tabintii iyo farsamadii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar ah oo idin leh intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono mar kale, subax wanaagsan, nabaday.
Weli jacaylku kuma gelin, heesaha kumuu dhigin, sida irmaanta kuma guurin, sida gahana uun qaba wagu kuguma suuna, sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe, sida geed kumululin midhaha la gudeeyo weerkaga gariirshe. Adiguna imaad garan, annaga haabsamaanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsamaanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Ado guriini kala jira haddii calafku ku galo, gorba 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 ii xasuusno, gorba ii xasuusno.
Adoo guriini kala jira haddii calabku ku galo, gorba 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 ii xasuusto, gorba ii xasuusno. Weli jacaylku kuma geelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kama soosi. Weli jacaylku kuma gelin, kuma soo girangirin, good qaniyadiisiyo sida ruuganta laqaba gabax kama soosi. Galalahaatimaadhiin gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Galalahaatimaadhiin gabadh yahay kumuu falan, hami kuguma guud wali. Adiguna imaad garan, annaga haabsamaanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Adiguna imaad garan, annaga haabsamaanoo dhan, jacaylkuna gadiira. Had kastaba hagaadhe haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbuula, guguway cusbuula. Had kastaba hagaadhe haddan gacanta ku dhigo, gugu gugu guguway cusbuula,